Higsi waa inaad yeelataa. Warqaddii 60-kii un haddaad sidii isku hayso beebarkii, de waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan yahay.
Wargeysyada muddo waxaan bilaabay 91-kii dhammaadkeeda.
Kani waa jaraa'id ama wargees. Waa mid ka mida goobaha lagu qoro dhacdooyinka maalinlaha ah ee 24-ka saacadood ka dhaca dal walba oo ku yaala dunidan aynu ku noolnahay. Waxaa lagu daabacaa luuqada ay ku hadlaan dal kasta oo dunida ku yaala dadkiisu, waxaana wargeysku yahay mid ka mida tiirarka akhriska ee uu leeyahay dal waliba. Balse xilligan waxaa muuqata in hoosudhac ballaadhan uu ku yimi xiisaynta iyo sidoo kale akhriska jaraa'idada. Warbixintana waxaynu ku eegi doonaa arrimahaasi. Inta la ogyahay taariikhda, 1973-kii ayuu markii ugu horeysay la daabacay wargeys lagu qoray afka Soomaaliga, waxaana la odhan jiray Xidigta Oktoobar. 21-ka bisha Juun ayay meelaha qaar ee Soomaalidu degta ka dhacdaa in la xuso maalintii ugu horreeyey ee uu soo baxay wargeys ku qornaa afka Soomaaliga. Dowladii kacaanka ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa loo nisbeeyaa inay soo saartay ama ay noqotay marin ka keenay qoritaanka wargeysyada afka Soomaaliga ku qoran. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna waxaa soo baxayay wargeysyo kala duwan oo kasoo baxayay deegaanada kala duwan ee ay Soomaalidu degto. Xilligaas markii aynu joogno, wargeysku waxa uu ahaa midka ugu saameynta badan ee laga helo guud ahaan dhacdooyinka kala duwan, maadaama xilligaasi aysan jirin taleefanada gacanta lagu isticmaalo, TV-yada lagu daawado guryaha iyo sidoo kale dhageysiga idaacadaha badan ee sheega wararka kala duwan ee dhaca 24-ka saacadood. Si maalinla ah ayay Muqdisho uga soo bixi jireen tiro wargeysi ah oo cadadkoodu aad u fara badnaa, sida ay qabaan qaar ka mida dadkii xilligaasi kasoo shaqeeyey. Aamiin Yuusuf Khasaaro waa qoraa sare iyo sidoo kale sawirqaade. Maruu la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayuu ka warbixiyey wakhtigii hore ahmiyadda la siin jiray akhriska joornaalka, isagoo sheegay in akhriska jaraa'idku uu muhiim yahay, qaybna uu ka qaato sifaynta maskaxda dadka. Isagoo sii hadlayay ayuu sheegay in xilligan waxyaabaha ugu badan ee caqabada ku noqday jaraa'idku ay noqdeen isticmaalka badan ee social mediaha.
Farqiga maalintaas xilligaas ilaahay hadda waxaa moodaaba in lasoo saaro wax aan 200 oo koobi aan dhamayn. Waxaana sabab u ah baraha bulshada oo qofkii asagoo gurigiisa jooga ama mobiilkiisa haysta ayaa warkiisa u imaanaya. Marka wargeys caawna laga shaqeeyo oo maantana laga shaqeynayo, subaxii soo baxay, ii sheeg, dadku waxa weeyaan, ii sheeg, waxay ka helayaan warar oo aan dhihi karo waa expire waa. Marka dadkii xooggooda waxay hadda saareen ama guriga ha joogo ama xafiis ha joogo ama goobtiisa ganacsiga ha joogo, wuxuu ka helayaa, ii sheeg, warkii ayuu deg deg u helayaa. Marka wargeysyada kaliya maaha waxa hadda kaliya oo meesha ka baxaya, waxaa sii baxaya iyagana oo xaqiiqa haddii aysan barnaamijyo kale aysan imaanin, idaacadiyaa baxaya, telefishinka maanta aad igu wareysanaya Bariga Africa asaga meeshu ka baxaya. Waxa weeyaan dadku waxay isticmaalayaan waxa weeyaan telefoonkaas smartphone-ka ah ayaa wax walba uu ka helayaa, wax kasta oo war ku saabsan oo ka dhaca adduunka meesha ugu siisheysa ayuu warka ka helayaa. Marka maanta warbaahin aan lahayn social media sida ay ku shaqeysa waa adag tahay.
Axmed Maxamuud Dhicisow Yaanya ayaa loo yaqaanaa, waa tafatiraha wargeyska Xamar oo ka mida wargeysyada farakutiriska ah ee hadda kasoo baxa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si toddobaadlaha ah ayuu wargeyskan usoo baxaa. Ugu horeyntii waxa uu inooga sheekaynayaa heerarka kala duwan ee ay soo mareen wargeysyada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan halka ay taagan yihiin.
Marka wadanka Muqdisho ilaa 7 joornaala ka soo baxday. Waagii horena 100 ama 80 joornaal ayaa weynka soo baxaysa. Dadku waxay aqrisay sida ardada camal derbiday fadhiyeen, sida ardada camal mid qarn aqrisaa Yoobsan, Hebley, Panorama, Sanca, Muqdisho, Xamar, Ayaama. Adiga waa 120 joornaal, laakiin way wada dhinteen farsamo xumo awgeed, dhaqaale xumo awgeed way baaba'een. Laakiin mar baa wuxuu ahaa dalkoo dhan jaraa'id baa haysta.
Akhriska jaraa'idka ayuu ku tilmaamay inuu yahay macalin, islamarkaana akhris la-aanta ayuu sabab uga dhigay inay qayb ka qaadato lumitaanka afka Soomaaliga.
Maraan u weydiinay sida uu noqon karo xalka haddii loo baahan yahay in wargeysyadu sidoodii hore ay ku noqdaan, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasoo nooleeyo wargeysyada, islamarkaana dib loo badiyo soo saaritaanka.
Hadda dadku wax ma akhriyaan, dadku waxay dhegeystaan, waxna waa fiiriyaan, laakiin wargeysku waa macallin. Haddaad gadato adaa iskale, wuxuu dhigayaa ilaa 20 erey buu ku siinaya: waxbarashadii, tacliintii, iidhahdii, siyaasaddii, jacaylkii, wuxuu dhan. Markaad gadato halkaas iska gashan, adaa iskale. Saacadda rabtaa ku naqanaysaa, saacaddaad rabto mar kastaa wadanaysaa, laakiin idaacaddu one time way ku dhaafaysaa. Marka hadda akhrisku waa yaryahay, dadku wax ma akhriyaan. Dadka wax akhrin jirayna runtii averageka hore akhri xoogaa way gaboobeen. Da'da yarna wax ma akhriyaan, waxbay dhegeystaan marmaray Facebooka Af Soomaali jajaban oo qaab daran unbay ku qoran marka qaarkood. Waxay akhriskaa ku yar. Markaas kugu barto qoraalkaaga iyo higaadaada iyo naxwahaaga iyo garaamarkaaga, weedha, waxoo dhan way fariisanayaan. Maxaa yeele akhrintii ayaa ku baranaysaa, laakiin waxba akhrinta waxaa qoraayo higaada qaldaysaa.
Cabdiraxmaan Isaaq Aadan Diimow iyo sidoo kale Maxamed Faarax Jaamac waa qaar ka mida muruqmaalatada wareejiya wargeysyada, islamarkaana geeya goobaha kala duwan ee ay dadku ku akhristaan. Waxa ay ka siman yihiin fikirka in hoosudhac ballaadhan uu ku yimid socoshada wargeysyada ama akhriskooda. Cabdiraxmaan oo ugu horeyn la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika intii aanu ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxa uu sheegay in wakhtigii uu bilaabayey oo xilli fog laga joogo uu iibin jiray 1500 oo xabo ilaa 1600 oo xabo, balse hadda arrintu ay isbedeshay, wax ka badnayn 30 xabana ay u iibsamaan.
Xilligaas waxaan gadi jiray joornaalka, aad iyo aad dadku xiiseynayaan, dadka ku xiran idaacado fara badan. Waxaan ma jirin, telefiin ma jirin, telefoonna ma jirin. Yoomi 1500 xabo, 1600 xabo, 1400 aan bixin jiray. Haddana ma bixin karo, ma gadi karo haddana 30 xabo. Waayo waxaas waxaa ugu can ah idaacadihii oo iska batay, onlinekii, telefoonadii oo qadka helaysay, warbixintii hadda ugu dambeysa hadda helaysaa. Dadkii inay jaraa'idka naga akhristaan marka aad inoogu yaraatay.
Cabdiraxmaan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu inooga sheekeeyey dhacdooyinka maangalka ah ee uusan iloobin ee ka soo maray shaqadan, wuxuuna tilmaamay in xilligan dhaqaale yari xoogan uu dareemayo, sababtuna waxa uga dhigay soo saarid la'aanta wargeysyada iyo soo badashada baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu ee loo yaqaano social mediaha.
Waxay u yaab badneyd 2010-kii Tarabian anoo joogo oo joornaalka mid ka mid ah joornaalka ii dhiib markaan u dhiibay, xoogaa markuu akhristay uu sawir uu necab yahay ku sawirnaa jaraa'idka uu ku arkay, waa jejeexe, wejigu iga dhuftay. Anigana marka ma la hadlin, waa iskaga tagay.
Haddii aan iminka caqabadaha iminka jira iyo markii hore haddii aan isu eego, farqi weyn baa u dhexeeya. Farqigaasoo ah websaydada amba maxay tahay warbaahintan kala duwan ee maalin walba dee soo baxaysa ee casriga ay jirta iminka, siina moobilada maxay tahay ayaa ay horta hoos u dhigay bahalkii. Marka taasaa sabab noqotay inuu hoos u dhac ku yimaado joornaalkii la akhrisan jiray ee kala duwanaaya ka soo bixi jiray caasimadda Somaliland, Hargeysa. Dadkii akhrisanaya ha way ku yimaadeen, dad way iska daayeen, dad maxay tahay badankoodii maxay tahay way iska daayeen. Marka dadna way iminka way wax iminka iibsadaan way ku jiraan.
Waqtigii ugu horreeyay ee uu soo baxay wargeyska, jaraa'idka ama joornaalku ma jirin aaladaha xilligan bulshadu ay wax isku weydaarsato sida Facebooka, Twitterka, Telegramka iyo kuwa la halmaala, balse xilligan waxa ay yihiin caqabada ugu weyn ee hortaagan in bulshadu ay wax akhristaan. Dhallinyarada qaar oo la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa markii hore tilmaamay inay ku daali jireen akhriska jaraa'idka, balse xilligan wax kasta ay ka helayaan telefoonkooda, weliba xogtiyo cusub, siday hadalka u dhigaan.
Horta waxaa la yidhi jilba jilbu beddelaa. Waxaa laga saaray gebi ahaanba saaxaddii ay lahaayeen iyo role modelkii ay bulshada u qaabilsanaayeen. Waxaana ahaayeen run ahaantii ummaddu halkii koowaad ee ay ka dhegaysanayeen, ay wax kala soo baxayeen, ay kala daabacanayeen, ay ka fiirsanayeen. Laakiin iminka casrigu hadba wuu isbedelayaa, wuu isbedelay oo mobilkaad sidataad macluumaadka adduunka oo dhan aad kala socon kartaa saacad iyo mirarba. Ma baahanaysid inaad warqad la fadhiisato meel jaraa'ida oo akhrisato muddo badan. Taasaan odhan karaa anugu. Horta wixii cusubba caalamkaa jecel inaynu run ahaantii la jaan qaadno dunida casriga ah oo aynu dalbanno meelo ka hiig badan. Hiigsi waa inaad yeelataa. Warqaddii 60-kii un haddaad sidii isku hayso beebarkii daba laga fiican yahay, waa laga qurux badan yahay. Marka anugu run ahaantii waxaan taabacsanahay sidaas. Waxaan leeyahay Dee moobilkaaga wax kasta kala socotaa kugu filan.
Si kastaba ha ahaatee, akhriska jaraa'idku waxa uu qayb weyn ka qaadan jiray helitaanka ereyo cusub oo muhiim u ah afka Soomaaliga, balse xilligan waxa ay u muuqdaan gebi ahaantoodba kuwa soo dabargo'aya. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.